Diblomaasi Media ayaad daawanaysaan. Hargeysa weli waxay maskaxdeeda la dhaqaaqsan tahay guulihii ay ka gaartay Benjamin Netanyahu. Durba waxaa yimid wariyaal u dhashay Israa'iil oo meelo kala duwan booqday, wararna gudaha ka tabiyey, laakiin isweydiimo waaweyn oo aan jawaab loo hayn ayaa miiska yaalla. Faahfaahinta labada dhinac baxsheen oo aan ka ahayn daqiiqado kooban oo lasoo bandhigay oo wadahadal ah lama sheegin. Kuma filana su'aalaha isdhex daadsan. Tabintan waxaan ku eegaynaa maxay faa'iidaysaa Somaliland, maxayse ku khasaaraysaa aqoonsiga Israa'iil. Tabasho muddo dheer ah. 65 sano ka hor ayay dhalatay Jamhuuriyadda Soomaaliya oo ay ku midoobeen Koonfur iyo Waqooyi. 4 sano kadibna iskuday afgembi ayaa Burco ka dhacay. 1990kiina waxaa dhacay qaranjabka ilaa iyo maanta aan laga kaban. Deegaanada Somaliland 34tii guwa ayna waadaaftay waxay sheegeen inay ka go'een Soomaaliya oo ay noqdeen dal madax bannaan, iyagoo qaba dareen looga garaabay oo ah in dowladnimada loo adeegsaday lagana galay dembiyo xuquuqda aadanaha ka dhan ah. Saddex madaxweyne oo isku beddeshay xukunka Soomaaliya kadib ku-meelgaarnimo ka bixiddii ayaa toobiyahan raacay oo Hargeysa si cad baarlamaanka ugu hor caddeeyay xadgudubyo xasuuq oo ka dhacay, laakiin taasi daaweyn iyo garoosho midna uma keenin. 30 sano in ka badan ayay deegaanadan raacdeen ugu jireen cid u soo joogsato oo doodooda dhegaysata una aqoonsata dal madax bannaan, waana la heli waayey si ay tani u gaaraan. Doorashooyin xukunka lagula wareegay ayaa ka dhacay, waana bugcadda keliya ee Geeska Afrika ee laga qabto doorasho furan oo mucaarad ku guulaystaan. Dalalka daneeya amuurta Soomaaliya waxay xoogga saareen in Soomaalida arrimahooda midnimada loo madax bannaaneeyo, lagana shaqeeyo in la isku soo dhoweeyo oo dhexdhexaadin laga galo. Dalalka Afrikana waxay qaateen xalka Afrika gudaheeda ha isxalliso, taasoo micno ahaan ka dhigan in la dhowro xuduudihii Midowga Afrika lagu dhisay. Maxay faa'iidaysaa Somaliland hadda? 13 sano ka hor, dhaqaaq lagu sawiray istaraatiijiyadda Ankara ayaa bilowday oo dusha un laga eegay, looguna magacdaray wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland, taasi oo ay siyaasiyiin badan ku sheegeen madhalays inay ahaayeen. Yoolku wuxuu ahaa in Turkiga dunihiisa labada dhinac ka helo. Hogaamiyaasha Soomaalidana jihadan waa ku dhiiro waayeen go'aanada ku dhaca ah ee masiiriga ah. Lix qodob oo hadda Hargeysa faa'iide ahaan u haysato kadib dhawaaqii Netanyahu. 34 sano ay sheeganaysa inay ka baxday Soomaaliya. Waa markii koowaad oo dal aan ahayn Afrika iyo dalalka go'aanadooda saameynta lagu leeyahay uu si cad ugu bareero ku dhawaaqid aqoonsiga dal madax bannaan. Tani waa inay ka baxday aag ay joogtay rubuc qarni iyo kalkoos. Labo, Israa'iil looma fasiri karo dal awood ahaan horseedaya, loomana akhrin karo keligeed inay go'aan ka qaadatay. Waana anfacaysaa tani doodda Hargeysa. Saddex, Somaliland waxay ka helaysaa Israa'iil qalabayn militari, sirdoon, abuurka beeraha iyo waxwadaqabsi xasaasiyaddiisa xambaarsan. Gaar ahaan Hargeysa ayay hadda baahi weyn u qabtaa dib u dhiska hay'adaheeda ammaanka. Tel Aviv waxay toddobaadyo ka hor siisay Taiwan nidaamka difaaca hawada oo qiimihiisu yahay $4 bilyan, waxaana lagu sheegay hadiyad inay ahayd bixintan Netanyahu Taiwan siiyey nidaamka difaaca. Afar, magaca Somaliland bari ilaa iyo galbeed oo dunida miisaska weyn ayaa lagu dul falanqaynayaa. Waa ribi xooggan marka galkan lala akhriyo malaayiin dollar oo Somaliland ay ku bixin jirtay inay olole ka gasho dunida. Musharaxidda doodeeda oo keliya waxaa kaga bixaysay malaayiin dollar. Shan, haddii ay 34tii sano ee lasoo dhaafay Somaliland iyadu dalal badan ka baadigoobaysa inay la fadhiisato, kana hesho ugu yaraan sawirro loo okeysiiyey xiriiro diblomaasi ah, hadda waxaa qasab ah inay jiri doonaan dalal aan aqoonsan, balse la yeelanaya xiriiro amni iyo kuwo ganacsi, qaarkoodna isha ay ku hayn doonaan, gaar ahaanna quwadaha awoodda leh oo baadi goobaya Gacanka Cadmeed. Tani oo siinaysa in Somaliland sidii hore aan loola dhaqmi doonin. Lix, xitaa haddii Soomaaliya ay ku sii jirto, Somaliland waa budo gaar u tuman oo dalalka dunida ay dhaqaalaha ku baxshaan. Soo kabashada Soomaalidu ay ku qasbanaan doonaan inay gaar ula macaamilaan. Haddii ay horey u haysatay shatiga ah in qoondadeeda lagu dhex darin dowlad goboleedyada federaalka, hadda mar kale waa sii adkaysanaysaa galkaas. Maxaa khasaaraysaa? Kow, in kacdoon dadweyne oo dhaco oo la diida aqoonsiga Israa'iil ee ku dhawaaqideeda iyo bilowgeeda oo si xooggan looga falceliyey, islamarkaana dhacaan in culimmada diinta ilaa shacabka ayaa si u farxay. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in Falastiiniyiin la geenayo Somaliland, taasoo abuuri lahayd jawi gudaha dadku diidaan, gaar ahaana shakhsiyaad magac iyo maamuus maktabad sare ku leh dhinacyada diinta iyo siyaasadda gudaha deegaankaasa. Ma suuro gelin, waase weli qodob furan oo khasaare weyn u keeni karaya Somaliland haddii uu hirgalo. Labo, Somaliland waxay ka mid tahay deegaanada ugu nabdoon ee Soomaaliya.
Ha yeeshee, hanjabaadaha cusub ee ka imaanaya kooxaha argagixiso ee koonfurta Soomaaliya ayaa ka dhigaysa in haddii ay isku dayaan, gaar ahaan galaangal inay ku yeeshaan gudaha Somaliland, ay ka dhigan tahay khasaare halis gelin kara amnigii muddada dheer deegaanadan ay ku naaloonayeen. Saddex, Xuutiyiinta waa ku dhow yihiin Berbere iyo Somaliland. Waxay sheegeen inay hadaf leeyihiin oo ay beegsan doonaan saldhig kasta oo militari oo laga hirgeliyo gudaha Somaliland, taasi oo khasaare soo gaara dhinaca Hargeysa noqon karaa. Afar, dalalka Carabta oo ay Somaliland ka heli jirtay taageero dhanka bini'aadantinimada hadda waxay qaadi doonaan go'aano ay ku joojin karaan meeshana oga saarayaan taas. Jabuuti oo ka mid ah cidda ugu dhow ee xiriirka ay lahaayeen Hargeysa ayaa hadda dhabarka u jeedisay dhankaasi iyo Somaliland. Turkiga, Qatar iyo Sacuudiga ayaa iyaguna isla waddadaas oo kala raacaya, Kuweytna waa la sii kaxaysan doonaa. Ugu dambayn, maxay yihiin qodobada ay ku heshiiyeen Somaliland iyo Israel oo Geeska Afrika wax weyn ka bedeli doonaa qaab isirkiisa? Wararkeena dambe ayaana su-aashaasi jawaabteeda saaxiibayaal idinkula wadaagi doona haddii ay suurta gasho. Markana waxaan eegayaa qodobka ku saabsan Ismaaciil Cumar Geelle iyo xarigga midnimada Soomaaliya kadib go'aankiisii uu albaabada isugu dhuftay xafiiskii Somaliland ay ku lahaayeen magaalada Jabuuti. Madaxweyne Geelle, marka arrimaha Soomaaliya laga hadlayo, eed iyo abaal waa haystay tan iyo 1999-kii oo ahayd xilligii uu majraha u qabtay dowladda Jabuuti. Dad badan oo Soomaali ah ayaa qabay inuusan Geele daacad ka ahayn hanaqaad dhammaystiran oo qaran Soomaaliyeed ah, laakiin sida madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle u dhaqmay ama u shaqeeyey shantii maalin ee la soo dhaafay, wuxuu ku kasbaday qof walba oo Soomaali ah oo aaminsan inay Soomaaliya mid tahay oo aan dalka la kala jarin. Jabuuti waxay noqotay dalkii koowaad ee ka hor yimaada aqoonsiga xasaradda ee Israel ay u bareertay gobolka waqooyiga galbeed ee Soomaaliya ee hadda loo yaqaano Somaliland. Wakiilka Jabuuti ee Qaramada Midoobey ayaa sidoo kale ayaa si weyn uga soo horjeestay in Soomaaliya la kala jaro, wuxuuna xitaa meelaha qaar dood ka dood kulula ergada Soomaaliya. Madaxweyne Geelle wuxuu kaloo noqday qofkii koowaad ee madaxweyne Xasan la fadhiista markii Israel ay ku dhaqaaqday aqoonsiga xasaradda. Tallaabooyin diblomaasi ah, la xiriirida dowlado waaweyn si ay arrintan uga hor yimaadaan, mowqif aan lala dhuuman ilaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay iyo ka shaqaynta dhismaha isbahaysiyo heer gobol ah iyo kuwa heer caalami ah oo lagu fashilinayo damaca Israa'iil oo ilaa hadda qaaday dowladda Jabuuti iyo hoggaankeeda ayaa madaxweyne Geelle iyo shacabka Jabuuti siiyey ammaan, abaal iyo indhaha shacabka Soomaaliyeed. Waxa ugu fiican ee dadka Soomaaliyeed maanta loo tari karo waa in loo ilaaliyo dalkooda si uusan u kala tegin. Qof walba oo taasi u taagana waa qofka ugu dhow uguna abaalka badan ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda. Lama qiyaasi karo baaxadda taageerada uu madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ku helay inuu diido in dalka Soomaaliya la kala jaro. Dadka Soomaaliyeed waa inay meel gaar ah ku qortaan hiilka oo xilligan adag bixinayo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ee uu kaga soo horjeedo in Soomaaliya la kala jaro. Adiguna maxay kula tahay? Qaybta hoose igula wadaag fikradaada. Nabadi.